Madaxweyne Farmaajo waxa uu khudbaddiisa Golaha Shacabka ku xusay in uu tanaasulay in ka badan 10 jeer. Haddaba aan dib u eegno khilaafyadii isaga iyo madaxda kale ee dowladda soo kala dhex galay. Diseembar 2017, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si kulul uga hadlay warbaahinta nidaamka Farmaajo. Waxaa la weeraray gurigiisa, waxaa la laayay askartiisa, isaga oo dhaawac ah ayaana la xiray. Guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa dadkii soo dhisay Farmaajo ayaa goostay in gobolka Banaadir loo dhiso dowlad goboleed ka mid noqota dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Januari 2018 ayuu madaxweynuhu xilka ka qaaday. Maaj 2018, guddoomiyihii Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa qabtay mooshin ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Waxaa loo adeegsaday awood ciidan iyo handadaad kadib markii la waayey awood sharci ah oo xilka looga rido. 9-kii Abriil ayuu Jawaari iscasilay, isaga oo ka baqay inuu dalku galo xasilooni daro. Oktoobar 2018, madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweyne Farmaajo ayaa khilaaf soo kala dhex galay. Waxaa lagu handaday dil iyada oo la adeegsanayo ciidanka Itoobiya, waxaana lagu qasbay in uu iscasilo kana haro tartanka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Diseembar 2018 waxaa la xiray Mukhtaar Robow kadib markii uu diiday inuu ka haro tartanka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Robow oo ilaa iyo hadda xiran, markii hore waxaa watay Farmaajo iyo Fahad oo u diyaarinayay inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed, balse qorshahooda oo isbedelay dartiis ayuu eersaday. Diseembar 2018, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa sheegay inuu qabtay mooshin xilka looga qaadayo madaxweyne Farmaajo. Waa la handaday isna ilaa korontada iyo biyaha laga jaro oo uu ka cararo xarunta madaxtooyada, markii ugu dambaysanna uu isku dhiibo madaxweyne Farmaajo. Culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca waxay ahaayeen taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ugu dhow 2017. Febraayo 2020 ayaa awood ciidan loo adeegsaday, la xasuuqay xertoodii lana barakiciyey culimmadoodii. Julaay 2020 waxa ay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre isku qabteen arrimaha doorashada. Waxaa loo adeegsaday baarlamaanka, waa la handaday, waxaana loo diiday inuu xilka wareejiyo. Mey 2019 waxa uu isku dayey inuu Hargeysa ka degto isaga oo la socday Abi Axmed, kadib markii Somaliland ay ka biyo diideen. Waxa uu lugta ku dhuftay wadahadalladii isaga oo isku dayey inuu cadaadis diblomaasiyadeed saaro Somaliland. Maaj 2020 markii uu ku guuldaraystay inuu qanciyo Deni, waxa uu iska hor keenay madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka, isaga oo malaayiin dollar ku bixiyey qalqalgelinta Puntland. Abriil 2020, weriye Cabdicasiis Gurbiye ayaa baahiyey in madaxweynuhu hooygiisa geystay qalabka lagu neefsado oo laga qaaday isbitaal loogu talagalay dadka uu haleelo COVID-19, xilli uusan dalka lahayn adeegaas. Gurbiye waa la xiray, waxaana laga mamnuucay inuu wax qoro. Agoosto 2020, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa lagu qasbay inuu ka haro doorashada madaxtinimada Hirshabeelle kadib markii ka aragti duwanaaday madaxweyne Farmaajo. Goorma ayuu tanaasulay madaxweyne Farmaajo?